Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof kasta oo qalbiga kaa jabiyey, qof kasta oo ku xumeeyey, qof kasta oo xataa isku dayay inuu adiga dhib kuu geysto, qof kasta oo adiga ku dareensiiyey nacayb iyo xumaan, qof kasta oo xumaan kuuga abaalguday, nooc kastuu yahayba, kelmadda tan ee afarta xuruuf ama afarta xaraf ka kooban ku dheh xaqiiqatan. Bas ka adkaatay, noloshaaduna waa habi, tijaabaduna waa sidaas biidni illaah. Qof kasta oo noloshaada isku daya inuu carqaladeeyo waayo. Haddaa wax baranaysa, waxbarashadaa waxaad kala kulmaysaa dad adiga kugu dhiba. Haddii aad shaqaysanaysa shaqadaada dad kugu dhiba. Haddii ugu yaraan xataa waddada aad maraysid kuwaa kugu dhibay. Xitaa ugu yaraan kuwa guriga kula degan, kuwa waxaa jira colaad kuu muujinaya oo adiga kaa daba shaqaynaya. Kuwa aad ixsaan u samaysay oo isaa iyo xumaan kugu abaalguday ayaa jira. Kuwa aad niyad wanaagsan u haysay oo waxaa jira niyad xumo kaa qaaday. Waxaa jira kuwo isku dayayay horumarkaada inay istaajiyaan. Waxaa dhooban kuwa ku xasdaya. Waxaa ku dhooban kuwo colol xumo ku haya. Waxaa ku dhooban kuwa ku farxaya dhibkaada iyo jabkaada oo ka naxaya horumarkaada iyo farxadaada. Nooc kasta ay yihiin, kuwa kuu dhow iyo kuwa kaa fogba, waxay doonaan ha noqdeen, kuwa aad isjeceshihiin iyo kuwa aad isqabtaan, ama mid aad isku shaqo tihiin ama qaraabo tihiin, nooc kastuu yahayba, kelmadda tan u isticmaal bas. Sidiisoo kale ha xadgudbin, cadaawadna ha u samaysan, bimacnaa sidiisoo kale ha u noqon qof dhammaan ka tanaasula wixii dadnimo iyo qiimaha. Waxaa ku tidhaahdaa waa mahadsan tahay qof walba oo isku dayay ama isku daya in uu tiro farxadda wejigayga, aad buu mahadsan yahay. Waxa ay noloshu i bartay ama isku dayigiisaas uu i baray sidii aan wejigayga ugu qori lahaa guusha iyo farxadda dib iyo si cusub oo kale. Maasha Allah, waa kelmad afar xarafa. Shukran waxaan ka waramayna weeye. Shukran waa afar xaraf. Afartaa xaraf waa shukran. Shukran baad leedahay. Wuu ku caayay maanta o dhan buu daldalmay oo ay daldashay oo ay doobiday oo ay kugu matagtay ereygay rabta ama ereygu raba uu kugu dhahay. Falcelin buu kaa sugayaa, difaac buu gelayaa. Marka niyadda ka jabi, hana noqon sidiisoo kale. Waxaad tirahdaa shukran, thank you, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, dabcan waa mahadsantahay. Waxaa tahay ii sheegta way macnaheed waa mahadsan tahay. Okay, maasha Allah, khataraa tahay. Yaab iyo ama kaag wey markaas wanaag weeye kelmadda tan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, xumaan iyo samaani ma sinna. Haddii xumaan laguu geysto, ku abaalgud xasano. Adiga kii cadaawaddu idinka dhexaysay kalgacayl iyo walaalnima ka dhex abuurmaysa. Qofkan hadduu af xun ku dhaqmo, qofkaana af xun ku dhaqmo, yaa wanaagsanaanaya walaalayaal? Haddaad adigu caytantid, qofkii kalena uu caytamo, yaa wanaagsanaanaya? Yaa yacni ummaddan uu islaamay, yaa Nebi Maxamed iyo diintiisa ka turjumay? Waa cidna. Waa cafwigii waaye. Shukran, waa mahadsan tahay dheh. Dabcan waa mahadsan yahayba, ka soo qaad. Sidaa haddaad tidhaahdid, noloshiisa lambar kow baad noqonaysaa. Xitaa ninkaada ku bahdilay, ninkaada ku khiyaamay, ninkaada daba wareejinta kugu haya, bimacnaa ku dabamaryeynaya, wax aadan ku farxinba aadan ka arkinba ugu yaraan ama inta badanba waxyaano iyo khiyaano iyo balaayo iyo isdabamarin iyo waxaasaad ka dareentay, waxaasuu kugu sameeyey. Waxaad aragtay inuu ku bahdilay, waxaad aragtay inuusan daryeel kuu hayn, waxaad aragtay inuu kelmad wanaagsan ku dhahay. Shukran dheh, ha xanaaqi, ha xanaaqin, hana xaroon, yuusan ku dhihin shaydaankaadii baa caawa ku dul saaran. Habbi intaad noqoto waxaad tirahdaa shukran, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Caadi ma ahan ma mahadsan tahay keliya lama isticmaalo xilliga wanaag laguu sameeyo. Man lam yashkur innaasa laa yashkur illah. Nabiga ayaa qofkaan dadka u mahad celin, Ilaahay uma mahad celin. Mahad celintu keliya ma ahan inaad marka aad faraxsan tahay wax lagaa farxiyo lagu siiyo, marka lagu qosliyo keliya aad shukran iyo mahadsan isticmaalaysa. Marka xataa lagaa khaldamo mahadsanid waa ka adkaatay. Marka qof kasta noloshiisa waxaad noqonaysaa number one, iridka hore u taagan tahay, yacni qiimaha iyo wanaag.
Haddaa asaad isticmaashay, insha Allahu tacaala. Shukran ku dheh, shukran laka, thank you, waa mahadsan tahay, adaa mudan. Waxaanad ku dhaqmaysaa waajibnimada hadal oo keliya xataa maahan, yacni waxay tilmaamaysaa kelmaddaas oo waajiba oo wanaaga ayaa hirgelinaysaa. Lianna maxaa yeelay qofka kan ee xun ee ficilka xun iyo afka xun kugula dhaqmay waxaad ka faa'iiday ma taqaannaa? Waa tijaabo fiican way. Darsi baad ka baratay, darsi baad ka qaadatay, cibraa ka qaadatay, darsi noloshaada ku iftiimiya, dibna noloshaada aad boorka uga jiftid baad ka qaadatay. Qofku markuu ku xumeeyo, nooc kastuu yahay, mid aad isjeceshiin iyo mid aad nolol wadaagtaan iyo qof kale xataa isku shaqo tihiinba, sida nolosha dhibka ay kuu geysanayso aad darsi oga baranaysid baa dadka dhibka kuu geystayna aad nolosha yani kaaga faa'iideynaysaayoo darsi oga baranaysa. Maada khasaarin marka. Haddii dhib laguu geystana maada khasaarin, haddii lagu wanaajiyana maada khasaarin. Laba gooraba maada khasaarin, haddii xataa qalbiga lagaa jabiyo iyo haddii qalbiga lagu dhiso. Nolosha xun ama duruufta ciilka ee kusoo wajahday darsi iyo wax wanaagsan baad ka baranaysaa, ha duruuf dhicin. Dhinaca kale, qofka dhibka kuu geysta ama xumaanta kugula kacana waxaad ka faa'iideysaa jaanisyo wanaagsan, jaanisyo wanaagsan baad ka qaadaysaa, darsi wanaagsan baad ka qaadaysaa. Markaa marna maadan dhicin. Marka thank you dheh, waa mahadsan tahay dheh, ereygaas iyo macnihiisa ku dhaqan. Qof kasta oo adduunyada ku nool ama ku arka ama maalin un kula macaamila, noloshiisa lambar koow baad u noqonaysaa iyo daryeelkiisa iyo raadintiisa. Shukran dheh, shukran, shukran, waa mahadsantahay. Haddaad halkan ku xiran tahay oo Badbaada Channel ku xiran tahay oo muuqaaladeeda la socotid oo walaalaha kale u sheergaraysid oo asxaabta aad ku soo xiraysid, shukran baan ku leenahay anaguna. Marka haddaad erey negative soo qortay ama fahantayba, shukran baan ku leenahay. Mid walba doorkiisa buu ciyaaray. Shukran ama thank you baan leenahay dhammaantiin. Ha halkan aad ku xiran tahay macnaheedu waxay ka dhigan tahay inaad wax badan baratid si noloshaada aada ugu iftiimisid. Waxay ka dhigan tahay in maskaxda aad furtid, in waa cusub aad dareentid inuu kuu furmo, in indhaha aad fiiqdid, in buska iska qaadid, inaadan isliidin, inaad isqiimaysid, inaad isdaryeeshid, inaad xaqa ilaalisid iyo xuquuqda, inaad dawgaada garatid. Baa halka kan mar haddaad ku xiran tahayba ka sugaysaa ama aad ka baranaysaa ama aad ka baratay. Aadna waa mahadsantihiin. Ilaahay ha idin xafido idilkiin. Baaraka Allahu fiikum. Muuqaalka gaaban qadiyadaas ayaan rabay in aan idinku xasuusiyo. Noloshiina qeyb oga yeela oo ku dara, faa'iidadeeda iyo barakadeedana waad arki doontaan hadduu Rabbigay ogolaado. Baaraka Allahu fiikum. Dhammaantiin horey u socda, noloshiina lalaha idin barakayo. Jazaakum Allahu khayra.